Marka xagga siyaasadda lagu soo celiyo, ilmaha reeruhu waxba ma tarayaan, inana reerkeenu keligii wax isma tari karo. Wax la xiniyo kuwa kugu yaala maha, waa kuwa lagula garab joogo. Kuwa caytamayaana afkunba iska xumaynayaano. Dee nin maaragtay caytamay dee af xumo mooyaane cay waa caliyo. Ninka dil baa dhaanta intaad caayayso. Qof halkaa ka badhaacinayo oo halkaa ka caytamaya 24-ka saacadood, anu waxaan u aqaanaa qof aad ka adkaatay oo ooyayo un aad ka badisay un baan u aqaana. Marka in allaale inta idin caydo dee in idinka badisay uun u akhrista, inaa ka badiseen, inaa ka badiseen u akhrista. Dalkuna imka waa stable. Inaan lahaabaan arkayay mucaaradnimada reernimo, reernimana mucaarad laguma noqdo in adeer, laakiin xusbiyaa mucaaradnimada lagu noqdaa. Xusbiyaduna anigu ma qabo hadda waqtigan la joogo dalka in la ilaaliyo. Waxay inagu yidhahdeen Shiine iyo Maxamed Kaahin, inagu majoritygan xusbigaa Kulmiyaynu taageerna. Waxay inagu yidhaahdeen maanta qarannimadaan ka shaqaynayna. Arrintaasina waa muhiim. Innaga danteenu waxay ku jirtaa qarannimada. Haddii maanta Maxamed Kaahin helo iyo haddii nin kale helo madaxweyne noqdo aynu u waalano maryaha tuuro, nina biilina siin maayo. Nin biilina siinaya iyo nin si gaara inoo ixtiraamaya oranaya qofkaas uu iisoo waasho haba yaraatee ma jirto. Marka aniga innaga waxaa biil ina siinayo oo danteenu ku jirta inaynu qarannimada ilaalino. Qarannimadana haddii dee laysku caayayo oo ay ceeb noqotay, warma qarannimaa waxayna taraysa. Kuwa ugu caanaha badan baa qarannimada had iyo gooraale ugu cay badan, ugu haddii bidikeedahay wadanka had iyo gooraale dee ugu cuniinka badan. Marka dadsa maanta hala ilaaliyo qarannimada. Qof caytamayna waa cay, waa caliya baa leeyahay. Caydana hala iska daayo.
Waayo Iminka waxaad leedahay Maxamed Kaahin hadduu madaxweyne noqdo wasiir iga dhigi maayo aniga.
Wallaahi wasiir baad sheegaysaa inuunan i aqoonin, haddana waad ogtahayoo intii naar aanaa idinka xigo oo sababtu tahay dee abtirsiimaan idinkaga xiga hadday noqoto oo aniga aabbahay baa ilmaadeertii saddexaad ahaayeen. Idinka dee inan wiil baa wada noqonaysa gidigii. Ma garat?
Wallaahi Sidaa Liibaan baan ka soo xidhanay, sida Liibaan baan ka soo xidhanaya.
Wasiir baad sheegay. Ima yaqaano, ima yaqaano, ma garat?
Wallaahi walaalkii baa gurigiisa laga celiyey oo ay ka celiyeen kuwa ilaalinayay oo aan anagu markhaati ka ahay, oo inan uu abti u yahay ku barooratay oo tiri ma abtigay baa la celinaya, iyadoo kuwa joogaa baanay garanaynaa, war odayga yar hawdka ka yimi naga noqo markuu wasiirka ahaa. Ma walaalkii buu ahaa mise in adeerkii ruma? Labadaasaana kala hubin. Nin ay Kaahin isugu yima aan u malaynaya inay wallaahi walaale ahaayeen ayaa wallaahi laga celiyey.
Waa sidaa, waa sidaa. Marka inaad madaxdu danaheeda iyadaa wadato, laakiin adiga dan kuma wado, laakiin dadka shacabka waa lagu shaqaystaa. Marka hore inoo wada, hore inoo wada. Inaga qarannimada danteeda ku jirtaa inaan Cabdiraxmaan la shaqayno maanta danteena ku jirtaa.
Inagu Maxamed Kaahin inuu waddanka waxu tarayo un baynu ku taageernaaye, dee inuu inaga waxina taro kuma taageerayno kamana sugayno.
Waa sidaa. Thank you. Waa dhexda meel wanaagsan.
Maya, maya, war anigu wasiir baan doonay. War ninka wixiisa uu anigu wasiir baan doonay. Hadduu wasiir siin waayo sidaa Liibaan, wallahi hurdadaba waa iska daynaya, waa caayaya habeen iyo maalin. Anigu wasiir baan u qaylinaya intaasoo dhan.
Wasiir haddaad doonayso inaad wasiir haddaad doonayso, ka kuugu fog baa la taageeraa markay reernimo noqoto, ka kuugu fog. Waayo ninaa ilmaadeertiin isagiibaa madaxweynaha saad wasiir u helaysa.
Maya, aniga 6 bilood oo quraan doonaya wasiira.
Waa 6 bilood baa sheegaysaa ee xafladaha madaxtooyada soo geli maysid.
Haddaan hay xiijin.
Way maqlaysaan niyo iska sii sheekaysta ilmaadariya, laakiin waxaan u sheegayaa halkan anigu halkan fariin baan marsanaya. Anigu qof Habar Jeclaa oo meelaha niikinaya oo sheeka Habar Jecla iila iman karaa ma jiro. Hadduu siyaasad iyo aragti iyo dan ka hadlayo qofkaa waan israaci karayna. Ma maqlaysaan Habar Jecloy? Qof Habar Jeclo iyo sheeko Habar Jeclo meelaha la marmari kara anaa beerka iskaga taagay. Soo aad garatay kumana dhacdaan inta halkan isi soo taagtaan sidii kiimika dabada weynaa sii ordayay ayaa wadata u odhanaysa. Haddaad siyaasad iyo aragti iyo waxqabad iyo aragti aad leedihiin inta halkaas soo fadhiistaan ka hadla. Waanay ahayn Habar Jeclaanu nahay oo caynkaasaanu nahay. Car aan idin arko idinkoo la meeraysanaya meelaha. Qofka ugu horreeya ee beerka iskaga kiin taagaya waa aniga.
Dee soo Ilaahay nagama dhigin.
Habar Jeclood ma maantay dhalatay? Miyaanay tii shalay ahayn? Habar Jeclood miyaan ahayn tii laga dhigtay malqacadda aanay ahayn? Habar Jeclood miyaan ahayn tii heesta la siistay? Habar Jeclood miyaan ahayn tii shaaha laga dhigtay? Miyaan ahayn ee sharafteedii iyo karaamadeedii lagu ciyaaray iyo odayaasheedii? Miyaanay taa ahayn? Kuwii ku taageersanaa taasi yaanan arkin iyagoo meelahan dhilifka ruuxaya si la xuslaysa.
Anaa idinka gelinaya kalaab iyo kalaabtu dhashay haddaan idinku arko idinkoo meelaha maraya. Laakiin la kaalaya siyaasad iyo aragti, laakiin la iman kari maysaan dee. Markaa ku socda ilmaadeeraya.
Inaa naga kala daa haddaba, nafta Ilaahay ba dadku keentay, waad dhib badan tahay inaad dadka daa, reerka cayda ka daadee. Haddaba reerku ila waa reer gobaho, ma garatay? Ninkaa kaa tegayna cayda ka daa. Inaad dadka inaad qofka hadduu kaa tago waxba lama wala caabi. Maalinta dambe anuu iga xidhanaya la yidhaah wii sahal. Ku socda, ku socda.
Caawa aad buu kacsan yahay, aad iyo aad buu kacsan yahay caawa. Waa, xoog buu kacsan yahay, dadkiiba golay way ka yaaceen.
Bal car aniga waa kaas hay caay, anigu adreeskiisaan garanaya, iminkaan guriga ugu tegaya. Car waa kaas aniga hay caay, dadkaa kale isu walwaalaya.
Wallaahi bilaa caawa aad buu kacsan yahay. Anigu igu odhan jiray dadkaad maagtaay. Laa bilaa tala kolka caawa anigaa maslaxay eeda ka makhraati ahaada iminkaba. Hadhow igu odhanayaa nin waalan baa to dadkaad maagtaa. Oo aniga caawa odhan le war dadka daa, war dadka daa. War muuminow, dowladdii Masar iyo dowladdii Turkigu miyay isku dhaceen?
In adeero, wallahi ilaa xalay waan ka dhacsanahay. Iminka markaan arrimaha soo jeesto ayaan waxaan samaynaya howlaha igu yara furaa ilaa xalay. Hadhow baan bal wararkii soo baadhaya, laakiin kolley waxaa laleeyahay Sacuudi Arabian anigu ogaayo layidhi wuu ka leexday arrimihii maaragtay ay ku socdeen waddamadaas.
Maya, maya, qolada Carabta aniga war Sacuudiga waa ka leexday. Sacuudiga waxay ku yidhahdeen dhaqaalo bixi. Sacuudiguna interest badan uma hayo xaggan, runtii interest aad u fara badan uma hayo. Laakiin ninkii Turkiga wuxuu ku yidhi Masaaridii kama samaysan kartid Soomaaliya saldhig. Laakiin sida kale ii taageer, laakiin saldhig ciidan kama samaysan kartid. Waxa meesha jooga anigaa maamulaya. Marka saasaa lasu qabtay baa la yidhi.
Turkigu markaa ma Etoobiya doonaya inuu raali geliyo? Muxuu ka wadaa? Mise isagaa ile Masaaridu ganacsi kulama tartami karaan iyo technology?
Ninkan may waddanka waa isi siiyey, in la taabtaba ma ogolaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay waddanka waa lay saxeexay, maca innaga waa lay saxeexay buu ku leeyahay.
Markaa waa nin geelayga nin anigay weydiista buu leeyahay ninkii imanayo.
Oo horta baran maxaa ka jira? Baran waxaa la leeyahay si kastay dee been isugu sheekeeyaan, waxaa baran bay ka hadlayeen. Baran diyaar baa loo yahay. Arrimaha baran maxaa ka jira horta? Kolley dowladdu la way ku baraarugsan tahay.
Eedda baran waxaa isku haysta Warsangeliga naftirkiisa baa isku haysta. Waxaa la isku haystaana waxa weeye waa Laasqoray.
Ma waa Laasqoray, waxaan doonaya waa Laasqoray, Laasqoray.
Laasqoray baa la isku haystaa. Niman baa doonaya Turkigii inay ka siiyaan saldhig oo Laasqoray soo dejiyaan. Nimankii Puntland raacsanaa iyo in yaroo xaggeenna ah iyaguna way ka soo horjeedaan. Marka wallahi waxaaba sida la sheegaya imika waxa lagu leeyahay afkaana xabaddu ka bixin. Marka Turkiguna halkaasuu doonaya inuu ka samaysto dekedda Laasqoray buu doonaya inuu saldhig ka dhigto.
Oo Turkigu ma iman karaa isagaan inagayna weydiisan halkaa darradaas waxay iyo Puntland toona maxoog buu ku imanayaa?
Khasab inaad ciddii joogtuunbaa siinaysa halkaas. Run marka laga hadlo, halkaa waa laynagaga awood weyn yahay innaga.
Dee laakiin Puntland baa joogta, cid kale ma joogtee. Puntlandna ma ogole, siduu ku imanaya marka?
Inaadan ninkii Puntland waxaa haysata ciqaab baa ku dhacdayoo ninkii uu lacag beelay, dabeetana ciidamadii baa lagala wareegay. Ciidamadii Puntland oo dhan waa lagala wareegay.
Oo Imaaraadki miyaan waxba ka caawin waay?
Maya, Imaaraadkii ka teg, ka teg, ka guray alaabtiisii. Meesha uu ka dhaawacmay, dhabarka kaga jabay waa Imaaraadka.
Oo Puntland wuu ka baxay miyaa Imaaraadki?
Waa ka baxay, waa ka gurtay wixiisii.
Markaa ninkii cidlaa laga helayahay.
Dee cidlaaba laga helay ciidamada. Wax uu gacanta iminka ku haya in yaroo jifidiisa mooye, wax uu gacanta ku hayaa ma jirto. Gacanta lagaga wada dhiga.
Warriyo halkaa inagu waa inaynu ka hawlgalnaa, innagay khatar inagu noqonaysa haddaynaan ka hawlgelin oo ciidamada la bixin ninka mushaarkiisa.
Wallahi waa kugu raacsanay. Dekedaa Laas Qoray waa very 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 important weeye.
Important maayo, waa inaga waxay noo tahay waa inay red line inoo noqoto, meelaan laga hungureyn karin, islamarkaana isaga waa inaan ciidamadiisa mushaarka bixino.
Dee inaad adiga xagga wadani ku dhowdhowey maad tira dowladda tiraahda war meesha ka warhaya.
Yow, wallaahi oo bilaahi, waa arrintaas inaadeen waa muhiim, aad bay muhiim u tahay, waayo haddii halkan laynoo soo fadhiisto dee ilaa iyo Kismaayo iyo waxa isku xidhmaya uun magaranaysaa iyo xuduudkeeni.
Kolle horta iminka maca Xasan Sheikh, maca Turkiga, xagga dhaqaalaha dowladihii Khaliijka Gadar mooye way ka wada xidheen. Imaaraadku waa tana waxay tihi Somaliland waa waddan kale, Somaliland unbay joogtaa iminka, way ka guurtay. Hubkeedii waa tay ka guratay oo hubkii la qaaday oo dhan waxaa la geeyey xaggan iyo Etoobiya. Alaabtiisii oo dhan Etoobiya u geystay, mushaharooyinkiina uu ka joojiyey. Ciidamada badda ee isagaa siin jiray, ciidamada badda ee Puntland isagaa siin jiray. Imaara Sacuudigu wuxuu isku halaynayey Masar iyo waxay isku halaynayeen Turkigu lacagta Sacuudiga iyo Xasan Sheikh. Ciidamadii Soomaaliya naftirkeeda iminka mushahaaradii waa ka Maraykankuna ka goostay, marka lacag lama hayo ilaa iminka. Gadar way bixin kari weyday. Marka waxaad mooddaa iminka inay xaaladahaas soo cunayaan. Marka aniga niyo waxaan maqlay iminka ayaama dhoweyta meel Somaliland aad looga hadlayay, golayaal badan oo laleeyahay aynu weerar tagno. Somaliland maanta difaac mooye weerar ceeb buu inoo geysanaya. Aniga ma qabo in hal xabad la rido.
Maya, maya, waa nacasnimo maanta, waa nacasnimo maanta.
Ha, maanta waxaan ku dagaalamaynaa magac seef baynu nahay baa la leeyahay. Adduunyada waxaynu meelaan dagaal ka dhicin iyo waxba waxaan oo dhan waxaa loo samaynaya macadaaroodkan maanta isu tegay nimaanu caleema saarana in layna soo juqajuqeeyo oo kolley waa laynagu soo maqan yahay.
Waan iska sii sheekaysta, iska sii 10 daqiiqaan inta ka maqnaanaya, waan ka baxayaa, shaqadan ka baxaya.
Haye, marka innaga waxaa inoo wacan wixiina soo weeraro dee adduunku arkayo aan iska celina mooye, laakiin iminka cidna inaanu hujuubin. Ninkan Cabdiraxmaan wallahi waa ku taageersanahay dagaalkan, xataa bahalkii siduu ka yeelay dagaalkan galbeedka, inaanu cidna toos u weerarin, waa inaynu nabadgelyadeena. Wax yar baa inoo hadhay, wax yar baa inoo hadhay ilaa 10 ilaa 11.
Maya, bilaa inoo hadhay Bilaniyo bilaa ilaa iyo May. Ilaa iyo May waa inaynu iscelcelino. Xitaa haddaynu xitaa haddaynu baad bixinayno, xitaa haddaynu war qaadanaysa inaynu baad bixino.
Sanad intaanu waa layna siinayaa bahalka. Absolute, wallahi waa ku raacsan.
Doonaya inaydan aydan samaynin, aydan mawcad ama date samaynin ilaa iyo waqtigaad muraadadaada dhamaysanayso. Berribu hadduu doono dhammaan kartaa. Markaa joojiya, ila waa waxyaabaha cadow ka faa'iidaysanaya isaga laftigiisu halkaa wuxuu ka qaadanaya signal. Waa sidii layidhi qolada Turkigaa tiri Somalilantaanu ka qaadanaa inagu wararka iyadan ka helnaa. Marka joojiya ilaa iyo waqtigaasaanu maaragta. Marka inagu mar kasta waxaa danteenu ku jirtaa nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimadeenu ku jirtaa, waana waxa aynu hadda dee adduunka meel walba laynooga hadalhaya waa xasiloonida iyo nabadgelyada. Anigu waxaan arrintaa kalan usoo yaro noqonayaa arrintaa maaragtay ah Puntland way ka guureen. Maybe inaad eeda Puntland kamay guurin. You don't I don't think so inay ka guureen. Anigu arrintaa waxaan u malaynaya inayna ka guurin, bal arrintaa inaga huso. Puntland waana ka baxay, ku socda, waan xoogaa sanqadha iga socota.
Hadda runtii xabad qoriya kagamay tegin. Waxay u geereen meesha, waxay u guureen Hararga la yidhaahdo, xerada Hararga la yidhaahdo ayaa alaabtoodii dhin furteen. Wax 18 diyaaradood oo ayaa ka guray oo sidaa u kala gurayay. Way Puntland way ka guureen.
Laakiin inadeerow, waa maxay reasonka ay Puntland uga guuriyeen? Ma Soomaaliyadii tiri baxa bay leeyihiin, dowladdaanu ixtiraamayna bay ka wadaan miya?
Dee inaad sharci ahaan haa, because Puntland waxay ka mid tahay federaalka.
Laakiin dee lacagtii markaa, laakiin lacagta maxay uga gooyeen? Lacagta ileen Puntland xidhiidh mise iyagu mar haddaanay dantoodii ku haysanin dee waxba kama geyn.
Inaad dantoodu markii horeba waxay ahayd raadaaradaynu inagu diidnay ayaa meesha ugu xidhnaa. Falaytyada Suudaan taga ee ka yimaadaana halkaasay iman jireen.
Inagu maxaynu u diidnay raadaalada?
Marka
Inagu maxaynu raadaalada u diidnay?
Mayna raadaarada maxaa inooga faa'iidaa?
Dee miyaanay faa'iido inoo ogolayn military iyo miyaynaan wax ka iibsan karneen oo aynaan wax weyn ka heli karneen?
Inaan waxaan mushaahara yarahan kama faa'iidayno.
Maya, mushaare maaha, yani sida maaragtay inay dee hub casriya iyo diyaarado iyo waxyaabo lamid ah.
Maya, inama siin karto. Inama siin karto because iyagaba iminka waxba may siin, laakiin diyaaradaha taga Suudaan ayaa ka duuli jiray, iman jirayna.
Dee taasi la waa kaasoo kale waa dhiil khatar ahe. Dee waxa weeyaan dee armaan iyagu heshiis fiican la gelin, mise innagaba markii hore waxaan isku qabanay wax fiican baanay ogolayn.
Iminka dadka ugu badan ee joogay waxay ahaan Colombiyaan. Imaaraati ma joogin.
Colombiyaan bay caloosho shaqaystayaal, exactly.
Ha, Colombiyaan bay caloosha qaadeen. Taasna waa lainooga fiicay, adduunka oo dhan bay inagu dhaleecaynaysaa in nin calooshii shaqaystaa oo waddan kale ataagaya.
Ha, waddankaaga ka duulo.
Ha, waddankaaga ka duula, cadaawad iyo magac xumun bay inoo keenaysaa.
Absolutely, maya, waxay noo maya khayr almas-uulnimo inaga dhigi lahayd, ha.
Ha, waxaan mas-uula markaas innaga runtii siyaasadda sidaynu ku soconno anigu aad baan ula dhacsanahay. It's yani maaha xisbigan anigu kama tirsani, yani looma sheego been.
Maya dee before Maya, markay siyaasadda Imaaraadka noqoto, tii dowladdii ka horreysay unbay ku socdaan. Ileen Muuse wuxuu diiday israadaaladan uu diiday, wuxuu kaluu diiday ciidamo sidan Muqdisho iyo dafcu kuwan la yidhaha Suudaan dafcu sariic iyo waxan bay yidhahdeen ciidamaanu idiin tababaraynaa, laakiin annagaa maamulayno oo mushaharkana siinayna, moogta. Marka wuxuu yidhi waxaas ma jiraan.
Uu diiday Muuse, ha, wuu diiday, waa runtaada.
Ha, ciidamadeeda cid kale ma maamulaysaan buu yidhi. Haddaa idinku annaga tababarkana siinaysaan ciidamadanu annagoonu maamulanayna, soo dhawaada, haddii kalena kala kaxeeya. Waana sida saxda ah.
War waxaad moodaa nimankan madaxda inoo soo maray innagu aynu iska eriyanay, laakiin wallahi haddana markaad eegto halkaynu taagannahay iyo waxyaalaha ay diideen iyagoo yacni iminka maanta waxaa lagu leeyahay Sacuudigu wuxuu inagu baayacay iyo siduu madaxweynahan joogaa u diiday. Yacni waa yacni madaxweyne kasta u qax ilaahuma Xasan Sheikh lagu odhan lahaa uu qaadan lahaa. Marka waxaad mooddaa inaynu xagga waddanka maanta jecladiisa.
Oo Xasan Sheikh inaad ma lacag baa lagu baayacaa? Xasan Sheikh ma lacag baa lagu baayacaa?
Xasan Sheikh boqof baa. War Xasan Sheikh diyaaradda uu fuulayo waxba ugama dambeeyaan. Beriba Siyaad Barraa noogu yimi Imaaraadka anagoo joogno, Sacuudi Carabiya yimi, markaasaa 50,000 la siiyey. Dabeetana ninkii Sadaam Xuseen la odhan jiray ayaa yidhi soddonkaa 50,000 iyo waxaan iyo anaa siin lahaa 50,000 oo maraakiib oo timire mu aniga ii yimaado inta 50,000 uu qaadanayo. Marka niyo nimankan waddanka soo maray Ilaahay hadaayo, anigu kulligood waa u ducaynayaa. Qaar baa ku odhanaya hebel waa tuuga, waxbuu qaatay. Hadduu qaatay dee waddanku u dhasha. Awalba waxaa qaadan jiray nin aan ilantaada iyo inankaaga iyo ilmahaagaba dhaafahan. Kulligoodana waa u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay dembigiina ha dhaafo, kheer Ilaahay ha idin siiyo. Waa runtii meel fiican baad keenteen, meel fiican ayaad keenteen. Maantana waa taa adduunka o dhan inama jiiranayo. Yani waxaan arkayey wasiir difaacii hore Masar oo kule adduunyada may soo marin buu yidhi, geeska Afrika may soo marin buu yidhi, jabhad intay waddan soo gasho aan xukunkii ku dhigin oo dhowr inqilaab ka dhicin, adduunyada kama jirta buu yidhi. Marka ummad Ilaahay wato khayr qabaynu nahaye, ducaysta oo madaxda inooga daaya cayda, madaxda kuwa dhintay iyo kuwa noolba. War madaxda cayda inooga daaya, madaxdu innaga inaga yimaadeen, ila meel kale kama imaneen, innaga inaga yimaadeen, innaga berri madax noqonayna. Marka tolku ha isdejiyo.
Ha, war wallahi niyahow Xasan Sheikh iyo waxaasi hal milyan oo dollar baa lagu keenaa aniga meeshii la doonayay. Mad waalantii ma niman billions of dollars diidi karaba? Weligood ba may arag. War Khadar, soo dhaweyn adeer.
Hee.
Maadaa telefoonka haysta?
Ma.
Hee Fariid.
Fariid, Fariid, adeer Fariid.
Muud geliya dee, muud baa la geliya odayga wiiliside.
Dee maya, kiisi yaraa baa iskaga ciyaaraye.
Bar islaantan aan idiin soo qabtay Dhulbahantee maxay rabtaa? Bal la hadla.
Waa reedha, meel fog baan ka soo cararay de, waa muud baa la geliya, haddii kale waa la tuuraa, haddii kale waa nalaga xidhayaa moogta ciyaalka.
Dee anagu aniga moderatorka yaa haya de.
Gacanta yaa haya oo runtiisa.
Anagu ma aynee dhigay war ninka la yidhaahdo Garan Uglow, nimankan Xamar jooga boqol waxaa lagu keenaa hal hal milyan oo dollar. Iminka soomaad arkeen Xasan Shiiqo agaasimayaashii Jasiire dhex fadhiya. Yacni yagu waa jeebka gacanta geliniyo. Waxaad ka hadlaysaa billions of dollar, ma yagaa diidi kara billions of dollar? Ma diidi karaan wallay, ka tag, orod bay ku imanayaan. Midda kale, inagu maba aha markii koowaad aynu Sacuudiga diidnay. Waxaa lagu yidhi xitaa berigii markii Cigaal la dooranayay, Cumar Carte Qaali baa ka yimi oo yidhi Sacuudiga wax allaalay iyo wixii dalkeena dib u dhiskiisa bixinaya, wixii dad inaga dhigtay magtiisa bixinaya, laakiin aynu Soomaaliya ku noqono, taasay shuruuddaasay nagu xidheeno. War anagu waxaa lagu yidhi dad la iibsada ma nihin, aada iska tag. Adduunyadan xitaa heshiisyaday nala gelaysa waxaa ka mid ah dee waxay arkeen inaan dad la iibsan karaya inaan ahayn markii Chinesku ina loodin waayey. Ya marka taasaa keenaysa haddii eebba idinkeeda le in laygu soo dhiirado. Maxaa kale habaryaray, maxaad kale waraysaa adigu? Maasha Allah, dee qolkeennii horta habaryaray miyaanad hore maad saacad ku soo yara dartid baalka? Annaga qolayaa Yurub dhib buu nagu yahay saacaddaasi aad soo gasho, waanaan sugnaay. War meeshaba keligay baa joogay, dadka xagee qabteen?
Abre xoogaa.
Hore lagu maqlayaa soo.
Haa, Maxamed nasiiyo, waa waqtiga aan timeka helo.
Ya.
Waa waqtiga aan timeka helo, buuq baa ila socde.
Haa waay, waar Khadarow, maxaad haysaa adigu?
Inaad yar khayr ban ayaa muuminow, de waa la fiican yahay.
Warar waaweyn baa la sugayaa sooma hadde?
Xaaladuna waa okay dee, waxyaalo badanna waa la sugaya haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Waay, bal hadhow aan hadhow soo qabto haddii Ilaahay ka dhigo. Waqti maad haysaa mise maanta carruurtii baad ku dhex jirtaa oo shaqaynaysa?
Mayo, caawa maanta gurigaan joogaa imka ciyaalkan ayaan la joogaa. Waxaan ku idhi Xasan Shiikh soomaad arkayn maanta wuxuu ku hadlayay?
Kaas waa arkayay, haa, waa arkayay.
Masar markuu joogo soomaad arkayn?
Haa.
Xalay buu guuro ka yimi.
Xalay buu gure ku yimaa la yidhi, haa.
Haa, xalay buu ogaaday, waxyaalo badan buu ogaaday xalayto, deetana guuru ku yimi uu sayn kari waayey.
Haye.
Dee maantana waa kaa in golofkii ka hadlaya kule, golofka waxaa le Carab ba iskale, meesha Carabtu leedahay waa inaynu xijisanaa, waa inaynu ka ilaashanaa Israa'iil. Somaliland bay iyo gobollada waqooyi bay leedahay, waanu aqoonsanay. Marka golofka Sacuudiga ayaa dhinac kale, dhinac innagaa kale. De waxa waa in golofka la ilaaliyaa wuu kuleeyahay Masri haddaynu Masaarida nahay.
Golofka ma isagaa meelba Sacuudigu ka soo gala? Waa juqraafiga xitaa garan maaye.
Ma garanayo dee, golofku buu kuleeyahay, golofkii baa maanta golofka weliba wuxuu ku daray dee golofka Carbeed buu ku daray moogta.
Haaha.
Ya.
Haa, rirsiig iyo golofkii Cadmeed baa iskaga khaldan dee. Midda kale ilaan Cadantan waa laynaga qaaday, meesha golof of Berbera la odhan jiray.
De haa, Berber ay ahayd beriga marka taariikhda dib loo baadho imika.
Haa.
Way garanayaan dadka imika Griiga iyo Griiga iyo waxay berigaa Berbere u yaqaaneen ya.
Ha, exactly, ha, waa inaynu taariikhdii, waa inaynu dib u soo ceshano taariikhdii oo dhan.
Haa, waxaan imika lagu leeyahay golof c iyo golof Cadan iyo waxaas waa shaqo kuma lahayn.
Shaqo kuma lahayn, haa.
Ya, marka
Inaad waxaan idin weydiiyey.
Horta meesha muuminow, horta meesha weli ma martay adigu? Bad ma ku martay weli? Doon ma ku martay?
Oo anigu doon ba Yurub baa igu horreeyaan raaceen.
Anigu dhowr jeer baan ku maray doon oo aan Yaman ku tegey, Dubaab meekha aan ari geyn jirayoo dee waa meel yar aan aqaano oo meesha waa sida waddada caadigaan u aqaanaa.
Waaye.
Xitaa wax yar bay inoo jirtaa oo meeshu wax saas oo inooma jirto xitaa biyaha
Horta inay Cadan tahay iyo inay magaalo kale tahay garan maaye. Buurahan ku waqooyiga ka xiga Burco beri aanu deganaan jiray, layrka uu noo muuqan jiray Yamani. Marka waxaa la odhan jiray waa Cadan.
Dhinacan kale innaga dhinacaas waa waxba iskuma jirno dhinacaas marka doonta ka baxdid Cadan iyo Berbera wax isma jiraane. Dhinacan kale Baamunabda marka la marayo waa kala wada moogtay.
Sax.
Marka Cadantu Baabulmabda looma maro, waa badda dhinaceeda kalun weeyaan.
Haa.
Oo dhinacan ay ka degan weeyaan, dhinac kale ka deganta, laakiin Baabulmabda waxaa loo maraa marka Sacuudiga, matalan Jeesaan oo kale, Neekha, Dubaab, baaladii raadhiga la geyn jiray. Markaasaad Dubaab maraysaa, aad maraysaa Baabulmabda. Baabulmabda waa laba dhul oo isku soo dhowaada iyo buur xagga dhexe ku taalla. Buurtaa waxaa ku calaamada noobiyad bay leedahay. Iminka waxaa yaalla markab Ruushka oo beri hore duqeeyey oo ku khaldamay baa yaalla. Qayb maraakiibtaa marta, qaybna doonyaha mara. Waa meesha 24-ka saacadood kacsan, haddii baddu kacsan tahay iyo haddii degan tahay waa kacsan tahay, waayo labada badood baa isku dhufanaya, moogta. Waa meesha inaga berigii doonta ninkii hudheelka la'aan jiray oo meesha lalahaa way liqday berigii, moogta.
Inaaf
ina dhakol, ina dhakoolyo.
Inaa dhakool, inaa dhakool, haa.
Marka waa meeshaas, waa meeshaa weeyaan meesha lagu sheegaya. Marka waa meel aan geedgeed u garanayno, toddoba buurood oo baddaa bay leedahay, Sabac Jamal la yidhahdo, oo qaar innaga inoo dhow yihiin, qaar Jabuuti u dhow yihiin Obokh, qaarna ay u dhow yihiin dhinaca Yaman.
Wadoo kale waa saxan tahay. Kan muumin maaragta inaan kanaan idhaahdo habarbaan ku ahay.
Haa, habar yar.
Maantoo kale neef buu gashadaayo, axadda neef adhiyuu karsadaa, moogtahay, wixii uu kala habaynaya.
Maya, aan ku tusa waxaan ku mashquulsanaayo.
Markaa ku soco, Khadar.
Aan ku tusaya sug, aan ku tusaya waxaan ku mashquulsanaayo. Waxaan ku mashquulsanaa maanta oo dhan, aan ku tusayso. Baashan habaryar ku mashquulsanaa. Baashaa maxaad u taqaanaa?
Waa kimis weeye.
Yaa.
Jabaati ma ahayn.
Wariye fariidsana, maasha Allah, ma jabaati buu dubay?
Kimistaas waa kimis weeye, kimistaasaan ku mashquulsanaa.
Wallaahi bilaahi raggeedii baa tahay ya.
Ma kiisaad samaysanaysaa? Wallaahi kiisuu samaysanaya ka hor. Waxaan jac iyo bacdaa ka hayay. Anna waxaan is lahaa diyaaradu kala raraya.
Wariye, waxaan idin weydiiyey horta, markaa wadankii joogtaan waxba ma shaqaysaan raggo? Markaa qurbaad timaadeen wayba imika haddaad wadankii joogto shaah karsan maysid, maxay ku dhacdaa?
Dee markaa waa naloo shaqayn jiray.
Dee dantaa ku baraysa.
Yaa, dantaa ku baraysa.
Imika anigu halkan waxaan imi anigoo aan koob shaaha iyo koob iyo waxba aan karsan karin. Dee iminkana ayn wax walba waan karsan karaa markay igu qabsato, oo wax alaale waxaan aan qof uga baanay ma jirto.
No wallahi aniga ilaahay, no aniga ilaahay hooyaday ilaahay khayr ha siiyo, wallahi wax walba way bartay. Imika kimistan anigoo kimista aqaano, saambuuska aqaano, cunto oo dhan aqaano baan ka imi wadanka oo dhowr iyo toban jira. Cid ha u baahanin bay odhan jirtay niyow.
Ma lahayd.
Laakiin iminka dhibaatada waxa weeye markaa
Saddex hablood bay leedahay, haddana anigii wax walbay bari jirtay.
Wadankii markaad tagto waxay dhiba aniga kijada ha gelin, kijada ha gelin bay koodhanayaan. War kijada anigaa gelaya, waxbaan samaysanaya may.
Wadankii anagu qorqodaanu naqaana ninka kijada nala gale.
Aniguna waxaan ku wareeraa, waxaanu maanta oo dhan isku haysanaa, waxaan ku idhahdaa laba cuntada markaa ii keentaan bileer kale ii keena aan kaga sii gurto. Cunto ciidaa ka badan oo aanad cuni karayn bay kuu keenayaan, moogta.
Eeg, wadankii ninka kijada nala gala qorqodaanu u naqaano. Daniyo imka raggii wax walba nala ogaayo, waaba iska qorqo.
Waa la wada qorqodoobi.
Imika dhibaatadana haysata dee wax walba nala ogaato oo dumarku dee maaragtay kijadoodaa way ku asturaayeen. Dee imka mar haddaa gasheen hadal ma yaallo. Ee markaa ku socda, ku socda, Khadar baan ka disturb gareeyay. Khadar, ku soco.
Halkan markaanu nimi waxaa lagu oranayaa maalinba nin baa qadada karin jiro, hebel baa maanta caashaa, hebel baa caashaa. Gara nuuglana waa kaa furaya. Gara nuuglan muxuu sameynaya isaga? Miyuu lugeynaya ya?
Gana nugule ku dhici waayo inuu ina tuso, moogta.
Ah, waxbuu sameynaya isna, laakiin wuu lugeynaya anu malaynaya. Marka meeshu waa meeshaa weeyaan. Marka dee waxba iskuma jirno Yamantii inagu, wax yaraan waxba ahayn weeyaan waxa inoo dhexeeya. Marka qaybta baddeena ee aynu leenahay inagu, qaybna badaha caalamka waxa iska leh dalalka, badna waa international, dee cid walba way martaa. Marka badda internationalka dhinaca Yaman bay naga xigta, marka innagana dhinacana Jabuuti, laakiin innagaa Jabuuti ka toosan, Berbera ka toosan Jabuuti. Jabuuti waa yaro qalooc, moogta, waxyaalaha looga leexanaya ka mid tahay. Yaa Obokh iyo meeshan Jabuuti la yidhahdaa way yaro leexanayaan, laakiin inagu direct baynu nahay. Markabku direct buu soo xidhanayaa, deetana direct buu soo gelayaa noobiyadda, ayuu markiiba kusoo xidhanayaa. Yaa marka jihayaa loo xidhayo.
Laakiin kuwan kale in la kala bedelaa bay noqonaysaa. Marka imikana waa tan meesha laga dhigay dee meel caalamiya oo sii qaybinaysa oo maraakiibtii toos u imanayso oo kontiinaradii la dhiganayo oo laga sii rarayo. Ya markaa shirkada meeshaasuu isna ku leeyahay annagaa leh. Ya laakiin wararka iminka ugu muhiimsan waxa weeyaan afartii dal ee inala colka ahaa.
War heedhe Khadarow, ilaa xalay maanaan seexanay. Waxaan siintaanu hadalka mee waxaad ilwana hurdo soo jiseen.
Ma way imanayaan, sug uu karaya, waxba kama hadhine. Way imanayaan kaas, way imanayaan, waa shuur, way imanayaan insha Allah, way imanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waqtiyada ayaa kala bedelan caalamka, markaa dad baan iminka weli toosin, dadna waa adigaa iminka casheynaya. Marka adduunku isku mid ma aha. Yaa la soco in waddankan ku nool lahay, la soco in cimiladiisa iyo sida loo yahay. Marka hawluhu way socdaan sidii loogu talagalay bay u socdaan. Yaa waxaan kuu waday iminka afarta dale inala colkaa, Qatar iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar iyo Jabuuti marka lagu daro. Horta Turkiga odaygii Erdogan markuu hadlayey, laba kelmadoodba markuu yidhaahdo wuxuu lahaa Somaliland. Laba kelmadood markuu yidhahdo Somaliland, laba kelmadood, caalamka imika tiifiyada markaad daawatid Turkiga waxaa la qaadaa dhigaya inta jeer ee uu yidhi Somaliland. Ya marka caalamka waxaa la isweydiinaya imika Somaliland waa maxay. Dadka aan ku aqoon, xitaa Turki badan oo aan ku aqoon oo dee dalkiisa ka mida oo shicibkiisa ahaa oo awalun Soomaaliya un maqli jiray laakiin aan aqoon Somaliland ayuu ina baray. Marka waxyaalo badan baynu ka faa'iidnay hadalkiisi. Ya marka iminka Qatar diyaarado waaweyn bay shalay ta geysay in meeshii fail state, nimankii fail state maanta, nimankii Hawiye iyo nimankii Daarood meel halkaasoo garaad lagu saarayay caleemasaarkiisi bay yimaadeen. Siciidan iyo nimankii ay isku qolada ahaayeen, kalmabda ahaayeen, halkaasay isku salaamayeen. Nimankii in Laascaanood ee dee meesha in Sool joogto joogay yaa bariga Sool, ninkii dee awalba nimankiina jeclaaye, ninkii gala dagaalku wuxuu ku leeyahay Soomaali rag baa u galay buu ku leeyahay Yahuud, Soomaalina sidan ku noolaan mayso, afar nin inay u taliyaanna ma soconayso, Soomaali waa inay dee tashataa oo wax la wada sameeyaa oo dee dhulka la dhigaayo wax la sameeya. Marka meeshaasuu mariyey. Dee ina deyn maayaan hadday meel walba joogaan, ina deyn maayaan, danahooda raacan maayaan.
Oo Khadarow, Dani miyuu tegey?
Haa, wuu joogaa.
Sotin lahaa wuu diiday.
Maya, ninkii kalaa loo diiday, Firriyaa loo diiday oo la yidhi ma imanayso. Markaa Firriyaan imanaya, isagu wuu tegey, isagaaba soo xidhayba shirka oo intii ugu dambeysay isagaa la siiyo soo xidhayba, oo kii arrimaha gudaha ee federaalka joogay, kii Tima Caddaa joogay ee golaha sare, waxaa joogay wasiiro. Marka meeshaa laisku waatii laisku salaamayo oo rag in badan kala erdhoobay baa issalaamayey. Bal labada nin ee magaalada ka wada yimi ee gala dagaalka iyo ninkii kale Jaaca Siyaad oo ishab siinaya ka waran, ma isku magaalana way ka yimaadeen, intaa ismay arag. Ya markaa boqorkii Burhaan baa joogay oo ay Deni is salaamayeen. Deni iyo kii arrimaha gudaha bay is salaamayeen ee Xoosh Timacadhiye iyo Deni baa is salaamayey oo laabta isgelinayey, haddalana waa isku lahayn, way qoslayn, waxba dhulka la isku raacinayey. Ya markaa Deni siyaasad iyo waxaa kamuu hadal, laakiin wuxuu yidhi waa in garaadkuunbuu lahaa oo u ducaynayey oo lahaa ku soo dhawow colaadan ka taaganna dee Galmudug iyo Gaalkacyo iyo qaybta Puntland, Leelkase iyo Habargidir iyo Leelkase iyo Mareexaan, Mareexaan iyo Hawiye, Dir iyo Hawiye iyo wixii kale ee Mareexaan. Bal hawshaa inaad geli kartid, Ilaahay ha kugu guuleeyo mar haddaad boqorkii garaadkii tahay meesha, hawshaa inaad qabatid, hawl weyn baa meesha kugu taale, waanaan kula garab taaganahay, waanaan kula soconaynaa, waxaasuu lahaa.
Laakiin way isku arkeen meesha, rag kale irdhowey baa isku arkay, ay kulmisay. Habar gidirtiina way joogtay, qoladii kale xawaadlihiina waa joogay oo iyaguna meesha way ka muuqdeen. Marka halkaasay marayeen, kuwaas waa joogaan halkaana. Intaa yar bay naga soo gaadhay. Ninkaasaa u istaadhay, deetana nin waliba wuxuu yidhi waa sidii baalkii yidhiye, ragna waxay u galeen buu yidhaahdeen yuhuud, dee dalka intii kalena nin baa jeebka ku sita. Xamar maanta waxaad arkaysay nimankii qaabilsanaa waxay lahaayeen maxaafid baanu nahay oo meel iskugu yimi oo le dastuurka wixii laga qabtay iyo inta hadhay in la dhameeyo yaa waanu ku raacsannahay. Nin xunoo dee beesheena sheegto, laakiin aan siri waa iska dhal baa meesha joogay. Maadu Guuleed baa ka hadlayey oo lahaa adeeg goor kusoo hadal qaata, dee waxaynu inagu qabsanay oo yidhahdaa dhowto cid anfacayso lama garanayo. Wuxuu yidhi berigiina Cigaal uu sameynayay dastuurka rag baa lahaa isagaa toshay, markii dambena waa loo aayey. Iminka waxaa laleeyahay Xasan baa tolanaya, laakiin waxaa laga yaaba in loo aayo. Marka hadalla caynkaasuu ka hadlayay, xaaladu halkaasay marayaan, laakiin innaga waa inaloo tashaday. Rag tashaday iyo rag aan tashan ayaynu nahay inagu. Imika meelaha haddaad ku aragtid dadku waxaad moodaa in balaayo lagu soo dhex turo wixii imika lasoo celinayo, laakiin dadka waa loo tashaday. Qolo waxay bixinaysaa dhaqaalaha, qolo waxay bixinaysaa ciidamada, oo imika waa la bilaabay qalabkii ciidanka in la geeyo Muqdisho, oo diyaaradihii ugu horreeyey way ka degeen. Yaa innaguna waxaynu nahayba imika isku haysanaaba waxaynu beri hore ka baxnay. Yaa markaa hadalladooduna dee wuxuun bayna tarayaan markay ay benfon ay dee tiifiyada la hadlayaan iminka sida Erdogan oo kale oo haysan kari waayo dee wuxuu inoo qabay. Maanta Xasan Sheekhna wuu hadlay, Siisi wuu hadlay. Xaaladu imika okay, innaguna meesheenu wax yar baa imika inoo hadhay oo intaa yar baynu dhamaynaynaa. Aduu ilaa beri ilaa saa dambe inta ugu dambeysa ayay noqonaysaa waan malaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin wiiggan uunbay adigu ya insha Allah waxyaalo badan oo khayr qaba innaga waxayna tarayaa inoo soo socda haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Waana
Muumin, ma malaynaysaa Xasan Sheikh hanjabaaduu hanjabayey inuu maaragtay kalsooni meel ka haysto uu lahaa Israa'iil baan la dagaalamaynaa?
Ha, laakiin dee Israa'iil waxba ka qaadi kari maayo, dee uu iska leeyahay inuu wuxuu doonaya un inuu afka baarkii dee wax alaale wuxuu qabanaya ma jirte. Carab oo dhan ba wax ka qaban weyday dadkii wax haystee. Ee waa un dee xitaa dee shalay markuu joogay in Qadar wuxuu lahaa annaga hanala hadasha sidii berigoo kale, ya annaga hana soo martuu lahaa, annaga hanala xidhiidho, saas wuu ku lahaa khudbadii dee hore in annagu ay nala xaajoogto weyaan, laakiin dee meeshan ay joogto ay kasoo leexato. Ya dee taana in badan buu ayuu yidhi waa laga diiday oo albaabkaa wuu garaacay, laakiin waa laga diiday, waayo laba albaab aan iskalayn buu dee doonaya inuu meesha ku wada garaaca mogta. Sidan imika marna uu tegayo Adiis, marna uu tegayo dee Masar Qaahira, labada albaab aan iskalayn ayuu doonaya Turki iyo Israa'iil aan iskalayn inuu isku meel isku keeno, iyaguna ma ogola. Ya waana bisadee jir isku daba socda weeyaan caalamka. Israa'iil waxaa la daba dhigay Turkiga inay ilaaliso oo meel walba uu joogo ay gasho. Ya Maraykankuna wuxuu daba socdaa China iyo Ruushka iyo dadka waaweyn, iyaduna dadka yaryar bay daba socotaa. Caalamkuna wuu kala guurayaa. Ya waxaana waa laga baxayaa UN-ka iyo wixii hore la samaystay, sheekooyin cusub baa soo socda loo baxaya oo loo guuraya. Awoodahaasaa qaybteena aynu ka raacayna, awoodo badan oo imika isbidayana dhulka hoostiisay gelayaan. Ya ku socda.
Nadar waan idin dhegeysanaya, aad baan idin salaamaya walaal adigu ma haye. Sakariyo, Sakariyo, ku soco inankaa Sakariyo.
Maxaa qolka habeenee soo baxa? Miyaa muda mashquusheen? Anna mashquul baan ahay. Gara nuglow soo baxdee.
Hadla, aniguna mashquul baan ahay. Yaan mashquul ahayn?
Waar caabow, caabina Mashquul baa.
Ya. Ha, maxaa 5 daqiiqaan idin 2 daqiiqa hadhee.
Wada wada dee Waan wada mashquul.
Yaa.
Maxaad mashquulaysaana? Bisika waa ku salaamaa.
Bisikayda cidlada ka qaado, adaa
Hadal inaadeen.
Ku Socon bisikay.
cidla ku socon.
Joogaya anaa waqtiisiya banaankan joogaya.
Waa maalintii ordi jirtaan malanaya maanta.
Maya, faras baan fuushanahay.
Gara nuglow, adna maxaad samaynaysaa? Gara nuglow soo baxdee. In haddaba hadda anigu aan ku yara socdan yarayn, waxaynu u baahnay inaynu dalka aynu horta dadkii aynu wacyigelin ku samayno. Iminka niman baa la leeyahay lacagaa loo soo dhiibay dalkii, lacagaa lasoo gelinayaa. Nimankaasi waa cid walba way leeyihiin, waa guruubyo isku xidhan. Meel kaloo dalka laga soo weeraro markii la waayey, iminka halkaasaa la doonaya in loo soo maro dadka. Meel walba imika waxay ka leeyihiin Somaliland ma jirtee, in yaroo Isaaqa weeyaan inta goonigosadka. Marka Isaaq in la qabtaa baa la doonayaa. Markaa dad badan baa imika loo soo adeegsanayaa, waxaana lacagta bixinaysa Gadar, Turkiguna wuu maalgelinaya isna. Marka labadaa arrin inaynu ka digtoonaano oo dadkeena u wacyigelino, aynu nidhaahno dadka wixii gudaha jooga dee in lala socodsiiyo weeyaan, oo xaaladuhu ayaa la yidhahdo ka digtoonaada lacagta. Dowladduna waa inay saadka gacanta ku qabato oo ay dadka baadho. Ciidamadeenna inanista waxaynu leenahay saadka hala weydiisto, xogta iyo idaabta labadaaba xogta hala weydiisto iyo baananka, oo meel lagala socdo hala sameeyo, oo dadka lacagahaas loo soo dirayo ee soo gelaya hala weydiiyo. Iminka way xadidantay, laakiin dad baa jira aan xadidnayn, oo iminka markaad shicibka tahay waa lagu weydiinayaa saadka intaad furanaysid. Wax yar baan ayaa lagu ogolayay moogta, waxaa lagu oran intaa ha dhaafin, laakiin rag baa jira dee la dhaafinayo oo waxa waaweyn furanaya oo 150,000, 250,000, 2 milyan, milyan loogu talagalay inay koontooyinkooda ay soo gasho, akoomadooda ay kusoo dhacdo. Laakiin dee dadka yareeree iska caadiga ah oo 3000 baa ugu badan, 1000, 2000 waxaa weeyaan ayaa lagu weydiinaya. Laakiin haddaad meelaha ka timaadid dee waxoogaa waa lagu furayaa moogta. Marka meelahana in dadka la wacyigeliyo oo lala socdo, qusulka yare Hargeysana in la ilaaliyo, ragga gelaya kasoo baxaya. Taasina waa Waa must in la waa qasab in la ilaaliyo taa oo la yidhaahdo halkaa absolute.
Taasi noqon doonin oo ha dhowto gidi dadku waxbuu wada qabanayaa dadku gidi mooj waxay ku biis yihiin. Ma laynaga huba arrintaa Ciisa? War heedhe, odaygan ile falow imaha Garanugle. War de Garanugle waan ku falow gareeyay, falow garee. Waryaa waaba gebigiisba waa akoon bareefada. Okay, waa yahay Khadar, arrintaa Ciisaha ma laynaga huba? Bal ku soco.
Horta dee waxaa la leeyahay ku dhex jiraa oo weli may caadi may noqon, waa lagu dhex jiraa. Waa muud galka, maxaa ku helay?
Qabsadow, qofka soo qabsadow, dee muud gal haddaad rabto, meegana waa lagu siinayaa.
Marka hoosaaska wuu jiraa doortan ka hadlayno imkaan la leeyahay, aan ku leeyahay waa lagu dhex jiraa, waana lasoo waa nabadiina waa la wadaa, waana lagu dhex jiraa. Marka dee in dowladduna ay u feejinaato weyaan. Horta imika in xadkii way soo xidhay oo xagga dhinaca xadka wuu xidhan yahay oo wixii gudaha ku jira.
Oo xadkeebay Soo xidhay, xadkeebay soo xidhay, Khadar, ma xagga Jabuuti saka Ethiopia?
Xagga Jabuuti iyo xagga Itoobiyaba, labada dhinacba imika ciidamadu waa fadhiyaan dee. Waxaan imika waa wixii gudaha ku jiray weeyaan dee, waa dadkii gudaha ku jira weeyaan, dadka imika tuulooyinkan la marayo, dadkan lala hadlayo ee lala istajiya yaa. Marka kole
Xasan Sheekh maan dhegaysan haddana waayo halka meel kalena waan kaaga soo bilaabaya hadalka. Waan anigu Xasan Sheekh ma dhegaysan, balse haddii uu hanjabay, ma kula tahay in ay iska naflacaari tahay oo hanjabaadaas ma noqon kartaa, inkastoo aynu dadkeenna mar kastaba u digayno, ma noqon kartaa hanjabaada laftigeedu yacni nin iska dee maaragtay aan itaal haynin oo itaal darro la hanjabaya, taa laftigeeda ma noqon kartaa?
Wariyaashii faalinaya baa caynkaa lahaa. Waxay lahaayeen wax alaale waxayaa ma jirto, muxuu ka hanjabaya oo afku buu ka hanjabayaa bay lahaayeen. Laakiin waa markuu joogay dee baashii weeyaan Qatar. Laakiin imika Masar wuxuu leeyahay waa inaynu iskaashanaa oo inaynu badda ka ilaalinaa baddan dee Carabtuu leeyahay, badda Carabeed waa inaynu ilaashanaa, meesha Carab baa iskale. Marka waxaasuu sugaya Israa'iilna ma ogolaanayno inaynu soo dhex gasho, inay dalka iyaga ay dad ka mid ah ay dee la isticmaasho ma doonayno.
How many baa lagaga xaraabaysanayaa? Xasankii shalayta joogay sowma aha meesha la yidhaahdo Etoobiya iyo Masar waa col. Xasan laftigiisu siduu isugu wadaa arrintan? Taas laftigeedu miyaan labada nin ku shaqaysanayno ahayn? Maalinba mid baa sawir odhanaya maantana anuu ila joogaayo, qof lagu maaragtay iska maaragtay maalinba mid sawir ka qaadanayo, miyaanan u ekayno nin waa nina isku aaminayno, nin waliba bartay wuxuu yahay? Balse halkaa laftigeedana ku soco.
Waa nin qoyan debias kama dhowro weeyaan. Waa halka imika Qadar markuu joogay wuxuu lahaa Israa'iil inay nala hadasho oo inaga naqaabisho ayaan doonayaa buu lahaa. Halkaana inaanay waxaasuu shugayay. Meeshan imika waxa haysta Turkiga iyo Israa'iil meel ma wada gelayaan. Markaa saasoo kale uu doonaya inuu laba jeeb ku wada qaato masas badan oo aan dee is ogolayn. Marka imika isagu dantiisu kuwan ciidan buu doonaya inuu weydiisto, ciidanna ma hayaan badda. Isaga wuxuu isleeyahay bal inay ciidanku siin karaan. Imika waxaa la qorsheeyey in qolo ciidanka bixiso, qolo ay maaliyadda bixiso, yaa qolana ay dadka dhex gasho oo lacag lagu kala dhex galo Isaaqa, oo lacag badan loo shubo oo la qabto oo laga dhex galo oo baacimusterka, culimada, dhalinyarada, salaadiinta, waxa ina dhex galaa baa la doonaya. Oo maalin dhow haddii aanay dee iska garan Oo aynaan wacyigelin badan la samaynin oo dowladduna aanay ka hortegin, waxaad arki doontaa reero dhan oo kale annagu haddaanu nahay reerka hebel ma nihin, annagu ma doonayno ayaa soo socota haddii aan laga hortegin oo aan in jambalada lasoo tuurayo aan dee.
Reeraha ayaa loo malaynayaa inay noqon doonaan.
Dee waa reero badan baa noqon doona, waad arki doontaa haddii aan dee jambalka laga hortegin oo aanay dowladda iyo dee
Qaar hor jeclada ka mid ah odhan doona weliba anaa kuu sheegay. Ku soco Khadarow dee.
Ikaadi, anigoo lacag qaata waan iska odhan karaa afka Habar Jeclo, waan ku hadli karaa qof noocaasa af reer ku hadlaya, laakiin dee reero soo tashaday baa jiri kara. Ku soco.
Maya, dee in jambaladaas waa la tuurayaa dee qofku ilen in reer meel kuma dhamaadee, haddii in yar ay hadasho dee intaas adiga waxbay ku dhimaysaa, soo maha? Ile qof waliba qof baa magaca meel baa cid baa xambaarsan, soo maha? Marka waxyaalahaas dee waxaa la ogaanaya in lasoo dhaqdhaqaajiyo dee wax saasa maaha dee in oo reerku uu u dhan yahay, laakiin inay qola dee ka dhex guuxdo markii waad fahmaysaa in dee ninkaa lasoo istaaray oo uu yahay dee nin lagu soo shubtay kushubasho. Markaa kushubashadaas way bilaabaysaa, maalgelintiina waa socotaa sidii loo maalgelin lahaa. Barigii dhexna xaaladiisu waa qasan tahay, Maraykankii iyo Eeraan heshiin waaye. Eeraantii awaamirtii loo soo jeediyey way diideen.
Marka intaa Dhaafin halkaa intaa dhaafin, Khadarow, ninka la yidhaahdo kan Xasan ma gacanka Berberaba wuxuu ka dhigaya miyaa in Carabtu leedahay uu lahaa idinkaa?
Haa, Gacanka Cadmeed buu xitaa cadantii muu lahayne, wuxuu lahaa dee Carbeed dalka. Markaa ma doonayno inay Israa'iil timaado. Marka Israa'iil si walba ay ku timaado waa inaynu dee ma ogolin inayna ina soo kala dhex gasho, ay annaga na dhex gasho, ee in dalkayaga la kala qaybiyo. Annagu waxaasuu dee shubayay oo iska akhyaaliyo dee meeshaa ka qaylinay ya. Markaa dee waa
Su-aal ma ku weydiiya? Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Horta su-aal inaad
Kaa qaatay, soo dhaweynaade.
Su-aasha Khadar weydiinaya waxa weeye, se Khadarow, inaadan markaa isagu ma Carab buu isku daraya? Wuxuu leeyahay yani Carabtan ka mid ahay. Ta labaadee kale, ma laga yaabaa haddii hal wadan oo kale aqoonsigan kusoo biiro inaba arrin xaaladdu iska degto oo uu dadkan dhaqdhaqaaqaya iska quustaan markaas ee nimankan la eryanayo xaaladdu kululaynayso?
Horta Carabtu marka hore dee len Carab baynu sheeganaa oo jaamacadda Carab baynu ku jirnaa, soo maaha? Iyagu dee aynu berigii dowladda markaan isku dhamayn la geliyey, soo maaha? Oo jaamacadda Carabta soo kuma jiraan oo weli dee kamay bixin. Maalintii dhowed waa kuwii dee jaamacadda Carabta ay dee ay soo saaraysay.
Marka horeba waxaa naloogu talagalay inay halkan Carabtu inagu ilaashato ayaa meesha naloo geliyey.
Haa, soo maaha? Marka hore saasay ahayd, soo maaha? Carabtu inay meeshan marka innaga haddii Israa'iil lasoo raaco iyo haddii aan lasoo raacin, Israa'iil haddaynu is afgaranno oo isxejisano oo sidii dalalkii hore ee awalba aynu isxejinay, Taiwan ay ka mid ahayd ee lala yaabay sida aynu u wada shaqaynay ee quwaddii adduunka ee weyneed aynu u babac dhignay ee berigaa caalamku inoo bartay ee ilaa maanta aynu saaxiibka nahay, haddaynu Israa'iilna la saaxiibno oo iyaduna dhinaceena inaga xijisato, inaguna dhinaceena ka xijisano oo aynu isla jaan qaadno, cid kaloo aynu u baahan nahay ma jirto. Marka hore waa inaad saa fahantaa. Waxaa loo baahan yahay dalalka kale inaynu dee iskaga ku soo biiraan oo dalal kale waynu u baahannahay in dee inay iskaga soo biiraan oo ay sii xoojiyaan. Laakiin haddii Israa'iil oo qura imika aynu isla jaan qaadno oo iyaduna hawsheeda ay wadato, inaguna hawsheenna, deetana aynu qaybo badan isla kaashanno, dee cid aynu uga baahanaynaa ma jirtoba, cid aynu u baahanaynaa ma jirto.
Maya, Khadarow, arrinta waxaan ka wadaa yacni Carabtan iyo dadkan hadhadlaya Israa'iil unbay eryanayaan, yaanayna soo dhexgelin ama si macaaradnimo gaara u baacsanayaan oo isku maaragtay uga hadlayaan. Laakiin haddii wadamo kale soo raacaan, inay xaaladdu saa ka yara deganaato oo maaragtay dee ay u quusgoyso ma laga yaabaa?
Meetaada way dhacaysaa, laakiin Carab iyo iyada dee iyadaa adagba. Carab imisa imika taa Intaasoo kunoo carabaa ku xigta, intaasoo dowladood dee waxa ka qaadayaan ma jirto. Iminka waxaa lasoo bandhigay in carab oo dhan waxaa la yidhi yaa haysta nuclear iyo iyada. Carab oo dhan waxay noqdeen hal nin oo haysta ma jiro nuclear. Ya iyaduna intaasoo madax baa haysataa, inta aanu qarsoonayn dee inta qarsoona lama garanayo, laakiin inta la ogyahay ya waa lasoo bandhigay, militarigeeda waa lasoo bandhigay, diyaaradaheeda kowde. Marka carab dee uma babac dhigaysee, haddii ay wax ka tarayso xitaa Masar dee markay ayay wax ka tari lahayd moogta. Meeshan Falastiin ee lagu leeyahay way xasuuqaysaana. Falastiin waa dhowr nooc. Iminka Falastiin la aqoonsan yahay baa jiro, caalamku la shaqeeyo dowladda.
Telefoon baa soo galaan u malaynaya. Qofka telefoonka.
Waxaan ku Eeg, caalamku iminka Falastiinta lagu bajinayo dee qaar baa dowladda caalamku aqoonsan yihiin oo la shaqeeyaan oo dowlad jirta ah oo aan xitaa iyadu dee qoladan la eriyinaya aan ogolayn. Ya marka dowladu waa Falastiin, dad badan baa dee aan Falastiintu waa laba, waa kuwa dagaalamaya iyo qaar aan dagaalaminoo dee dowladda oo jira oo caalamku aqoonsan yahay oo la shaqeeya. Israa'iil ay wada degan yihiin oo la shaqeeyo, ay saaxiiba yihiin oo aanay isku dhacayn dee. Yaa imika Fataax oo kale, qoladan la yidhahdo ee dowladda imika Cabaas haysta oo madaxweynaha ka yahay, dee waa dowlad la shaqaysa. Laakiin qoladan ay isdilayaan waa qolo yaroo de waa sida imika Al-Shabaab, taas koox yaroo Al-Shabaab oo meel degan weeyaan moogta. Marka hadduu wax u tarayo dee siis wax u tari lahaa, ka furi waayey xadka, ka furi waayey si wax loo siiyo. Marka carab waxay kaa qaadaysaa ma jirte, waa un inay de meelaha un ka dhalacayaan mooyaane wax kale oo hadal waa la tari karaa, hadal way hayaan ya.
Khadaro waa dhab weeye. Waa soo dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada. Aad baan idin salaamaya. Johanna, soo dhawo adiguna in adeer. Waxaan ku idhi waa ku mahadsantihiin. Aniga lafteyda haddaan meesha ka jaqaafinayaa maanta, intaan qolka soo furay baan seexday. Waxaan ku idhi meel kale kumaan maqnayn, markii intaan iska seexday baan soo toos qolkiyo islaantii yarada marawaxadda ahayd lagaga sheekeynayaba yaan dib u soo kacay kooba dhahay. Marka iftinuuran ayuu ugu sheergareeyaa. Maxaa la yidhaahdaa, soo celiya iftinuurana. Iftinuuray, haddaad hoosta joogto iska kaalay inaade.
Ilaahay Horta inaad Ilaahay ka cabso, islaantana dacayda ka daa, Ilaahay ka baqo. Islaantu waa qof waalid oo inaad Ilaahay ka baqo.
Miyaad sooman tahay horta maanta? Miyaad sooman tahay horta? Ya may iminka waqtigii
Ma soomanin, laakiin islaantu waa qof waalid oo idin dhalay. Maanta.
Markaa adigu waxaad u hadlaysay, maasha Allah, ha sigu soo dhawow inaade.
Nuble Dhammaantiin hayaan Xawa, Qadar, Bisinka, Sagal, wada salaamay.
War meel waad maqashaa, ma maqashaa? Aan dhameeyay sug iyo Waa kaa qaaday.
Si fiican baan kuu maqlayaa, ku soco. Salaantuun baan iska gudbinaya.
Ha Waay, soo dhoweyna oo kaa qaaday. Maasha Allah, ayay adigu waxaad u hadlaysay sidii dadnimada ku jirtay, sida fiican, arrimaha qaar inaanay wanaagsanayn, inaanay tolnimada ku wanaagsanayn, inaanay dalka ku wanaagsanayn, in xilliga lagu jiro iminka aanay wanaagsanayn. Caqli celin baad waday adigu, ayaad adigu waday. Laakiin waxaan arkay kuwa aad sheegaysaad soo aragtay qaar lamida baan anigu aqaanaa, maasha Allah. Laakiin waxaa laga yaabaa inaadan arag baa laga yaabaa bil kadib aad aragto, laakiin waxa ma sheeg sheega anigu. Soo waxaad la garateen maa oo maxaa la yidhaahdaa, xaggaa iyo xaggaa meel u socda aad garanayno 29 bidaar, xaggana bidaar kuna, xaggana wejigiisa aad garanayn inuu sii socdo, inuu soo jeedo toona. Soo aad garateen maa? Waana boqolaal. Marka taasi waa taa. Waanan aqaanaa aniguyo waxaan ku idhi waxbaa igu jiro anigu markaan dadka sagaalka bidaadoor leh ee munaafiqiinta ee aan mabaadiida lahayn, waxaan ku idhi Markay arkaan way gubtaan. Waxbaa ku jira sida dadka jinka marka lagu shido samaydaan arag soo ma qayliyo ee qur-aanka lagu akhriyo. Soo waxaad garateen maaha. Markaa taasi waa taa. Soo wada dhowaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Dee kolay joohaan baad sii qaadanaysaan maya ama bisinka ku socda ilmaadeerayaan. Waar soo dhowaada halkan wixii ka dhacayna intii joogtayna waa mahadsantihiin.
Caabiyo adiga burka Caabiyo, adiga burka yaa kuu dhiibay horta? Burka yaa kuu dhiibay?
Maya, anigu dee islaan yaroo dhimatay baan diidanay in laygula wareego inaade, taasaan diidanay. Ninka shalayto waxaan ogaa samaynayey, ninka shalayto sharaftiisa ilaalin kari waayey, ninka shalayto lagu lahaa war waxaan sax maaha ee ku indhacaddaa ee shalayna cabanaya maantana inuu cawdo miya oo isagoo ooyaan arko meel taagan. Shalay wuxuu uu waday u lahaa sax weeye, waa inuu la yimaado yidhahda waxaanaan keena. Miyaan maalin walba ku jiraa markaa? Oohin baan ku jiraa iyo fadeexad baan ku jiraa maalin kasta iyo sharafteeda lagu ciyaarayo iyo sharafta odayaasheeda lagu ciyaarayo oo malqacad laga dhigtay iyo inta dariiqa la istaago marba layaa mid baana neceb ayaanu ku jirnaa. Laguma jirayo walaalayaal, mid naga dheeroo naga boodi karaana ma jiro. Soo maqli maysaan? Haddii aan la talin jirin wixii aan talin jirin asluub bay qaadanayaan. Anaa idiin caddaynaya hadalkii. Soo maqli maysaan walaalayaal? Waa inaad asluub qaadataan, caana xidhxidhkiinnii aad ku laabataan walaalayaal iyo baarashnimadii.
Oo Caabiyo, islaantan waaba la yaabanaa, islaan kalaan moodaya show islaantiibaad sheegaysaa ina dhashay. Goorahanba waan yaabanaa, islaantan uu ka hadlaya waa maxay baan lahaay. Bismillaahi, mid yar baa beri igu yidhi inta islaantan uun aad wadaan islaa hebla habar heblaayo leediin odayadii meeye ma oday baa weydeen. Marka islaantanba waan la yaabanaa, waxaan islaa goorahanba islaantan uu maagaya maxay ahayd? Marka Allaha sahlo.
Haa, waa islaan laysugu soo dhuumanaya inaade oo sharaftii laga qaaday, maalin walba diraca dhinaca laga jeexaya oo markaa ku socda inaade muud baan gelayaa.
Hay, islaanta laftirkeeda inaad sheegtid baad ma Xaniifa ma Sahraa yaa ma islaantii la yidhi Faaduma la odhan jiray ba inaad noo sheegtid islaanta laakiin.
Ya xiis Xiis baa la xiis.
Ah, waa Xaniifa. Xaniifa markii la kari waayo waa xiis loogu yeedhay waaye. Dee mar baan is iri maxay talow ma adigu kuula jeeda marmar baa maxaa islaanta waxaan ku yidhi ruuxeeda igu soo yaro duxoo yaa.
Waryaa alla garay.
Inaadan waan Salaamaya waxay maanta tuubaraaca islaamaha
Adigu ma adigu Ma islaam baa tahay adigu?
Caabiyo.
Miyaad waalinta xaggay islaamaad liiskaasaad israacaysaa?
Ha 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 islaami Islaami waxaan ku saaray.
Jawaanay maanta muxuu jeedaa? Waxay islaamaha odayaa laga hadli jiray islaamiin islaamaha maxay ka yimaadeen?
Waqtan garan Waaye maanta maxaa ayaan ayeydii ka dhex tooseeya haja.
Maanta waxa weeyaan inagu ina taskaraynayaayo ma aha islaan meeshan joogto oo lala hadlayo ma jirto. Waan yaabay aniga laftigayga, waan eegayo oo xasri ma intaan maqlaa ma islaan baa maagtay marka inaad
Maya Messajkiisa si baan u fahmay, laakiin islaanta sheekadu ku maldahayaa.
Islaantuu ku maldahayaaye. Maanta waxaan dhegaysanayay oo malaa xalay ta hadlay shirkii ay galeen Daaroodku. De ileen Daaroodku haddiiba Somaliland waxu soo korodho waxay moodayaan in reer Shaqsaxa waxu soo kordheenoo ma fadhiistaan oo dee ma seexdaan oo dadka aad arkaysaad leedahay qaar baa nala jiro. Waxa weeyaan qaar waxaa jira qalbadu jaban tahay oo moodaya Somaliland reer Shaqsaxa ku haysto inay baroortaan. Waa aan ooya abaalkay xidha odaygii gala dagaalka.
Niyo Style baan soo jiidayaa, sug. Niyo style baa caawa kolka soo gashay ku soco bisinka.
Soo jeedinaade waxaa odaygii galo dagaalka maad aragteen oo de waa kuwan shiraya yidhi waxaanu dooranaynaa waxa weeyaan nin garaad miyuu u yahay Daaroodka oo dhan. Waxa weeyaan waxana waxay ka qaateen halkii aynu beryo dhaweytan lahayn intaan ictiraafku imanin weynagii doonaynay inaynu ninkii Baraar aynu ku soo celino de boqortooyonimadiisii. Halkii baa layidhi intaanay naga dheeray ila koobi baa meel kastaba jire. Dabeetana waxaan maqlayaa isagoo oo leh waa in laga shaqeeyo. Imika madaarood bay u samaysteen wariyaahe ilaah.
Oo Bisinkaay odaygan qalloocan baan moodaya meesha inuu isku wado ama mid kale midka kale la keenayba.
Mid baa la keenay. Waxaa laygu yidhi Daaroodka mala yaryara qaar majeerteenka la dega ma garaya Darshiisha mi ahaa Walba something waxaas anigu dee dadkan waa aqaanays qaar baa Sri
Maya, waa reer yar weeyaan.
Leyla Kasa, Leyla Kasa.
Waa kaa qaar baa waxa laygu yidhi ba Srilankiin ka yimi asalkoodii. Marka waxaan arkaya iyaga oo uu inagu ina soo galay. "Ah, Soomaalidii qaar baa maalo adiga yahuud noqotay. Inta waxaanu doonaynaa inaad inta kale ka qabato.
U gashay buu yidhi, weliba U gashay buu yidhi, u gashay.
Inaad inta kale ka qabato. Oo isaga ma Soomaali baad u dooratay mise Daarood baad u dooratay? War dadkani intay xawayaan
Oo kii Tima Caddana ku dar, wuxuu yidhi isaguna waa in gacan wax lagaga qabtaa buu yidhi Tima Cadde.
Dee wax kale looma shirayo, waxaan looma samaysanayo. Waxaan kugu yidhi yaanay meel inaga dhaafin, reer Sheekh Isxaaq baa loo samaysanaya. Inaguna islaamaheeni halkaynu isku soo urursan lahayn dadkeenna oo aynan iyagu dad bay ku darsadaan habeen iyo maalin. Daarood caruur caruur gooniya buu dhalaa iyo Harti waxay sheegi jireenba iyo Kablalah maalin kasta qaar bay dhalaan. Wixii ay arkaanba waxay yidhahdaan nagu soo biiro, waxaad noqotaa mataqaanaa inankii hebel la odhan jiray. Inaguna afarteeni yaraaye wada dhashay ayaa intaa kala yaacayna, islaama sheeganayna, odaya sheeganayna. Inagu ta marka inaga mahabaar bayna haya, marka maxay inaga inahayaa? Ilaan waxaan laynoo soo shirayo inagu.
Baqdin baynaan qabin inaade.
Inaadeen waxaan eeg, inagu Xasan baynu ku dhegsannahay, waaba laga sokeeyaaba. Daarood oo dhami waxay usoo ay mataqaanaa ay qolalka usoo furteen waa nacaybka reer Sheekh Saxaaq. Naag baa shalayta maqlaye, haa, dirka la sheegayo ee reer Sheekh Saxaaq ku jiraan waa in la mariyo, waa in la baabi'iyo, waa in dila la sameeyo. Waxa ku jiray nin la yidhaahdo halkan inala joogi jiray oo laygu odhan jiray markii hore anigu Dhulbahantan moodi jiray Daarood waxaweyaan, iminka laygu yidhi waxaweyaan Habar Jeclu sheegtaa ayaa dhex fadhiya. Dadkan habaaraya ka degi maayo ama ka hadli maayo. Marka uu maqlay Axmed Gurey baa ahaan jiray mataqaanaa waxa weeyaan muxuu ahaa Ciise ayuu soo baxay. Axmed Gurey Ciise muu ahayn? War adiga Axmed Gurey maxaa kaa galay? Haddaad Isaaq tahay adaaba lagu habaaraya, naagahan aday ku habaarayaan oo ku caayayaan adoo meesha fadhiya. Inaadeer dadkeenna damiirkii baa ka dhintay, dadkeennu kalsoonidii baa inaga dhimatay. Waxa weeyaan inagiibaa midba mid iska eegayaa. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay horta marka hore inuu qof kastaaba uu istaabto uu yidhaahdo okay, qof caadiya ma ahay, ma ka dagaalami karayaa meeshayda, ma u dagaalami karaya dignitigayga? Inuu qofku istaabto intuu maanta oo dhan ka sheekayn lahaa annagu madax ma nihin, reer hebel weeye, hebel weeye, reer hebel ha u hiiliyo. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, haddaad doonaysaan inaad meel u baxdaan, weliba duriyadda reer Sheekh Isxaaq baan sheegaya, waa inaad idinku marka hore aad idinku mataqaanaa waxa aad tihiin aad ku habi ku noqotaan oo ku kalsoonaataan, markaasaad ummad iska celinaysaan. Laakiin maalin kasta marka la yidhahdo Farmaajo qaar lacag soo siiya reer hebel, waxaad moodaa baahidanna xagga laynaga tusa. Anigu garmaa iyaga oo baahan oo banqiya ama gaajoonayaan oo lafaha ruugayaan ayay haddana Daarood baan haya, Harti baan haya aanay ka dhamaanayn. Marka anigu waxaan leeyahay, anigu intaasan waxaan leeyahay marka hore aynu isku tashano. That's only aimkayga aniga marka ugu horeysa intaan mataqaanaa loo daadeginba Xasan Sheekhan iswaalaya iyo maalina odhanaya Soomaali diintay wadaagtaa, maalinna odhanaya yuhuud baanu laynaynaa, maalinna odhanaya qaar baa noo dagaalamaya. Qalbadii baa jabtay oo de waa ninka F16 ka le, marna annagaa le, marna maan odhanin telefoonkaa si khaldan aad uga dhegaysateen. Ee mataqaana waxa weeyaan Hawiye wuxuu ka baqaya Daaro waa inaynu liqno. Isaaqu ma doonayo ina Soomaaliya waxaa maaha, wuxuu doonayaa Isaaqu Daaroodka way naga celinayaan ama meel fog bay wax ka arkeen. Waxay og yihiin haddii Daaroodka loo kala tago inay balanbalkoodii kacay, kalsoonidii baa ka dhimatay. Iyaga oo boqolaab kusoo boqolaabmaya ayay ilaa iyo alaanka aanay garanaynin waxay yihiin iyo waxay qabsan lahaayeen. Marka inaad aad baan idiin salaamaya iyo ku socda.
Sohane ma joogto?
Haa, waan joogaa.
Ku soco.
Horta aniga maxaa ayaan waxa imika aan doonayaa waa maxaa qoladan Africa welibana ciyaaraha maxaa kubadda in maxaa ay de ma garanaysaa kasoo garbaxaan ummadda deegaanada degan East Africa iyo Central Africa. Soomaaliya wixii la odhan jiro baaba'day ayaa waxay ku leeyihiin, waxay uga dhigayaan vice president ninkii haystay kubadda Soomaaliya haystay ayaa waxay uga dhigeen vice president.
Waa ayaan daro, waa ayaan daro aad iyo aad iyo aad u weyn. Waabu baaba'ay wixii Soomaaliya la odhan jiray. Waxaanay u elect gareynayaan, maxay ku leeyihiin 4ta sannadood ee soo socoto ayuu vice president ka ahaanayaan ama madaxweyne ku-xigeen u ahaanayaan. Waataan garan waayey. Welibana waxaa ka qayb qaadanaysay FIFA again, oo dee kubadda dunida maxaa ayaan dee iyadoo gacanta ku haysa. Marka waa wax laga yaqiiqsoodo, absolute disgusting. Doorashadaasina waxay ka dhacday xagga iyo meeshii la oran jiray Djibouti, haddaanan qaldanayn. Dee Ismaaciil calool fuustaa kolleyba dabada ka soo riixay waan filaya. Marka dee reer Somaliland waa inay ka dacwoodaan, waa inay ka dacwoodaan, waa inay yidhaahdaan maxaa waxaan dee xaq maaha dadkan oo kale, maxaa inay wax matalaan maaha. Ummado gebigooda waxaan ku yidhi Afrikaanimada adduunka ugu nacab, dadka Afrikaankaasay u necab yihiin ma malayn karaysid, cayda iyo abuuska ay ku sameeyaan ma malayn karaysid, waxyaabaha iyagu iska soo duubaan ee meelaha yaacaya waxa waa in loo turjubo inay dadkan Afrikaanka necab yihiin iyagoo Afrikaana, iyagoo waxaan ku yidhi dee aan la kala garanayn ka Kenyaatiga iyo iyaga, inay haddana intaa caayaan 24/7. Welibana maxaayeen qoomamka Afrika degan, qoomka la yidhaahdo Bantuuga ay aad u necab yihiin. Inkastoo Afrikaan oo dhan maxaayeen wixii aan Soomaalihan ay ugu yeedhaan ama luqadda Soomaaliga aan ku hadlin ay ugu yeedhaan Bantu, waana qalad oo sidaa ma garanaysaa dadku de way kala duwan yihiin dadka Afrika ku nool. Marka si loo eego de iyaga ugu badan Bantugu, laakiin qoomo fara badan ayaa degan ama qowmiyado fara badan baa degan Afrika. Marka dadka aad bay u cunsureeyaan, marka waynanu anaguna ku qanjiirina arya waxa weeye maxaa hadday dadka wanaagga diidaan.
Ya. Waxaad leedahay meel kasta lagu sii dhejiyo koronto.
Dee haa, meel kasta waa kan iyagii har iyo habeenba diiday ee adigii kugu foogan, adiguna waxa weeye maadaama ay doonayaan inay ku karkariyaan, adiguna karkarayo afarta koonoo dabka ka qabo.
Waa dhab. Waa dhab arrintaas.
Already waynu ognahay, already waynu ognahay, maxaynu ognahay ninkii la odhan jiray kii Kenya ku noolaayee muxuu ahaa wixii maxaa something macalin ayaynu ognahay bir dhexdaas inuu yiri 5,000 baan maalintii dili lahaa Kenyaatiga, isagoo markaa dadkaa yasaya. Dee waxa weeye maxay kaasina shalay tolo wuxuu doonay min 5,000 inuu idinka dilo oo reer Bantiyo. Maantana maxaa hayeen dadkii fikirkaa aaminsanaa ayaa la yidhi 4ta sanadooda soo socota maxaa kubadda haydeen hayaan oo ha ku noqdaan, maxaa ha noqdaan madaxweyne ku-xigeen ha idin noqdaan. Sidee bay idin mateli karayaan? Idinma mateli karayaan dadka noocaas oo kale, waaba idin neceb yihiin. Kubaddaasi wax xaq ma noqonaysa. Maxaa selectionka markay noqoto maxaayeen ama xulashada maxaayeen kooxaha soo baxaya dee garbation bay sameynayaan. Marka waxaad u baahan tihiin nin sidii maaragta xaq u dhaqmayo, maxaa aan nacayb ku jirin gaara. Midda kale maxaayeen tii ay ku jireen communitygii East African communitygii ay ku jireen waa in laga soo eriyo dadkani. Maadaama ay nacayb u qabaanba maxaa in ummadda ay ka midka yihiin. Maxay igu jiraan maba aaminsaneen ma waxaane sababta kaliya igu horta ay halkaa ugu biiran waxay nacayb u qabaan Somaliland isleeyihiin. Because beriga waxaa jirtay Kenya oo aynu ognahay shaqaale fara badan oo iyagu ay leeyihiin 15,000 oo reer Kenya ah ayaa Somaliland ka shaqeeya gudaheeda. Dabeetana maxaayeen waxaa jirtay odaygii dhintay Odinga, Raila Odinga, maxaayeen waa kii isaguna dee Somaliland u advocate gareyn jiray, oran jiray Somaliland xaq bay u leedahay in la aqoonsado ee advocate-ka u ahaa. Iyagoo markaa ka duulaya waa intaasoo ay aqoonsadaan aawadeed ayay iskugu tuureen dadaanay fahmayn. Waa tii ay ka qayliyeen qoladii shirar bay qabsadaan. Shirarka markay qabsadaan waxaa lagu qabtaa Sawaaxili. Oo dadka dee maxaa communityga ku jiraayay waa dad afka Sawaaxiliga ku hadla. Waa kuwa iska soo orday maxaayeen qoladan reer Soomaaliya neg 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 intay soo dhex fadhiisteen bay English ku hadleen. Saasaa loo eego, markaasaa lagu yidhi "Ah, afkii gumaystaad ku hadlaysaa ha orda soo baro maxaayan luuqadda" baa lagu yidhi. Adeer, maxaa kaloo ku hadashaan baa lagu yidhi Ingirishta mooyaane. Waxay yidhahdaan Carabi. Waxay yidhahdaan halkan haddaba Carabna waa laga neceb yahay oo ma jeclin.
Oo dadka iyaga maxaa dhibaatooyinka u geysteen baanu ognahay. Qoladan kalena waxa weeye dhibaatooyinkii noo geysteen baanu ognahay oo maxaa qasab baanu damagaras iskaga dulkicinay oo dhulka iyaga gumaysigii ay u geysanayeen baanu ognahay. Marka waxaa lagu yidhi afaan gumaystayn ma ku hadashaa oo dadku ay fahmayaan? Dee may bay yidhahdeen. Waxaa lagu yidhi haddaba maxaayaan orodoo soo barta luuqadda maxaa sawaaxiliga, mar dambe yaanaan idinka maqlin idinkoo ku hadlaya maxaayaan af gumayste. Dee bal horta waxaan u malaynayaa weli inaanay baranin luuqadii, ma garanaysaa?
Oo kuwa ku odhanaya halkee markaa afka laga Johanay, halkee afka laga doonayay inay ku hadlaan af Afrikaanish?
Hadda laga hadli Waxay ahayd Shirarkii ay qabsanayeen East African Central, maxaa East African Community waa kuwii ku biiray, ma garanaysaa, beriga
Dabeetana Sawaaxilina may kumay hadlayeen.
Yoolkooda Dee dadka maxaa ku jira, maxaa communitygaasi Sawaaxili bay ku hadlaan moogta badankoodu. Ama waa afka koowaad ama waa afka labaad Sawaaxiligu yahay.
60% ama 70% Sawaaxili bay ku hadlaan. Marmarka soo raaca Faransiis iyo wax soo gelaya.
Ha midda kale Midda kale af labaad ahaan bay u bartaan
Bal isug isug ha isug Johanay, war heedhe, qolka horta cidima joogta, anigu qofba ma arkaba. Samuuradda way madoobaatay. Qof jooga qolka ma arko.
Way joogaan.
Maanta oo dhan samuuradda lama garaacin, saaxiibayaal.
Qadar waa kaa garaacayaba.
Haddaad joogtaan
Qadar baaba garaacaya iyo Ismaaciil.
hadda Qofba hadda qof taataabtay shaashadda ii garaaca dhammaantiin intii aa garaacdayna horena war uma haya, waa madowdahe, waa ku mahadsantihiin.
Afar iyo toddobaatankaa qolka jooga maxay qabanayaan?
Sheer garayada.
War aniga hoos u degaya soo garaacaya.
Gacanta wada saarayna.
Anaa degaya.
Haa walaalayaal maxayaan
Anaa degaya soo garaacaya.
Ma iska joogin adeer, iska adoo muudka ku jiraad gargaraaci kartaa adoo muudka ku jira ku soco markaa Johanay.
farahu haydan dhiigaan. Haa, farahu haydan dhiigaan. Waxa weeye dhowr iyo toddobaatan baa ku jira. Walaalayaal, maxaa faraha ka shaqaysiiya. Wakaa
Cabarada waa garaacaya, wada salaamaya.
Haa, Ismaaciil iyo Qadar baa garaacaya waan ogahay. Marka waxa weeye dee inagu inaynu maxaa ilma adeeryaalow dadka waxaan ku yiri hadduu qofku kugu yidhaahdo maxay harsan maysid, adiguna maxay waa inaad maaragtay aanu harsanin ee dabka uu kugu shiday dabkiisa aad ku shidid. Calaa xaal masajkaygu waa intaa. Dee reer Somaliland marka kale wax idinka waxaan ku yiri dhexdiina markay noqoto wax idinka xin badan oo idinka xin qarmuun oo idinka xaasidsanimo ma jirtee. Xaasidnimadii xinka aad dhexdiina isku haysaan meelaha kale u rara. Masajkaygu waa intaa.
Aad iyo aad aad iyo aad waad mahadsantahay.
Ah.
Me pointiga waa taabatay, laakiin aan war in yar baan kuugu daraya. Reer Somaliland dhammaantood intay ka tira leegiin marka iyagu wada hadlayaan ama iyagu is eegayaan, midba midka kale waxaan kuuli ka xoog weyn oo qowlaladu ka xumbaynaya. Laakiin haddaad tidhaahdo war kuwa ay shaysaan ama dabeedda kaa soo eegaya ama jiritaankaaga iyo qarannimadaada ama intaa ku turunturaynaya isku dayaya, iyagoo aan tamar lahayn, iyagoo aan waxba hayn, iyagoo waxay yihiin aanay jirin, haddana isku dayaya intaas sidii kuu suuldaarayn lahayn, bal xaggaa u yar jeeso kuwa wax iska dhe. Laba kelmadood ma odhan karo. Laakiin Johanna ama bisinka ama mid kaloo halkeer maraysa, mid ka laalaada oo gabdhahoodiya, mid oday halkan maraya buu ka laalaadaa, mid qolow ka sheekaynayaa, mid mid kaloo ka hadlayaa. Waxaan ku idhi xalayto waxaan warwareegayey markaan qolkii aan qolka xidhay mar waxaan u tagaa, maasha Allah, saasaan u warwareegayay. Qol baan tegey, sheekaan idinka sheekaynaya. Qol markaan tegey waxaa joogay dadka aynu ishaysanno ayaa ku badnaa. Waa lay soo qabtay, qofkii garanaya ay soo qabtaan u malaynaya inoo yimaada. Mid dir ugu qornayd oo inoo iman jiray ma xasuustaan? Dir baawar baan malay ugu qornaan jirtay oo qolka arminka ayaa soo qabtay. Markii laygu soo yaa jooga, laba nin baa jooga oo aan idin tusi doono iyagoo halkan jooga. Markaan halkan ku arkaa baan intaan soo qabtaan weydiin doonaa. Labadaa nin inta laga bedelay mabdi'iisii, inta laga bedelay jiritaankii dalkiisii, ayay ku dhawaaqi kari waayeen oo odhan kari waayeen waxay ay ahaayeen meesha ka dhex odhan kari waayeen. Markii laakiin meelahan joogaan cid ka xoog badani ma jirto iyo sidii u hadlaan iyo markay dadka eedaynayaan. Soo aad garateen ma? Marka dadkan aad arkaysaan ee halkan inoo jooga waa dad aan garan waayo, dee waa laga shaqaystay baan siri anigu ilma adeeraya. Si fiican baa looga shaqaystay. Marka waxaanaad ay Johanay ka hadlayso dad ka hadli karaya maaha. Maaragtay qof wuxuu aaminsan yahay mabaadidiisa iyo dalkiisa, qof ku ixtiraamayo uga talaasinayo meelaha kutu soo hoganaya oo indhaha ka midhig midhig siinaya, isagoo weliba la aflagaadaynayo. Markaan meeshii fuulay aan mikrofoonkaygii la kala baxay, 10 baa ka soo booday muudka.
Dee miyaan aniguna inta mikrofoonkii dheeraysto dhakada ka fuulay baan ayaan dabada u qabtay ilaa lay tuuray. Markaan 10 daqiiqa hadlay ayaa lay tuuray markii dambe. Markaase waxaa laysiinayay waa dad caadifadaysan weeye, dad maxaa leeyahaa dadka neceba kii kuwii baa iga sii daba leh. Iminka meelaanaan ka ugaadhsanayaa oo aan sidaad ka eegay.
Inaad racaadi.
Markaa ku socda, soo wada dhawaada dhammaantiin. Haa, soo dhawaada.
Horta asalaamu calaykum, waan salaamay. Horta mid baa jirta in adeero waxaad barataa waa ba'aama maqli jirtay. Waxa weeyaan dadkani, dadkeenani waxay aftahaniin ku yihiin oy ku dood barteen oy ku ababeen is kala gurkeena iyo inaga dhexdeena. Dabadeedna qofku intelligencekiisa iyo doodiisa iyo argumentkiisuba ma dhaafisnaan karayo inta localka ah. Iminka mar dhaweyd baan soo galayoo baryaha maan soo gelinoo waan yaro indhe indheeyayo qol aan la qabsadoonkiina ahaynba uma fahmi waaye. Qaar dowladii hore kala gurtay ka sheekaynaya oo hebel baa wax khaldiya, hebel baa wax saxay u kala fadhiya. Qaar maxaa la yidhaahdaa reer hebel isku eryanaya. Qaar kule aqoonsigana xoog kama jiraan. Waxa weeyaan marka waa inta ay ummaddu kusoo ababtay unbay laf, maadaama outside of the box aanad ka fikerayn, aanad maxaa la yidhaahdaa doodaada iyo aragtidaada fogeyn, intii aad ku ababto unbaad dee ku meeraysanaysaa. Marka doodda way iska kaa soo xidhaysaa. So that's why haddaan ku yaro noqdo arrintii dadkan reer Soomaaliya ama dowladdan iska baaba'aya aan jirin. Horta in adeer marka ay dadkeenu yidhaahdaan waxaan Soomaaliya ama dowlad Soomaaliyeed ay ka hadlayaan ama ay threat u arkayaan, waan la yara yaabaa. Xamar dowladda joogtaa Muqdisho ayaana wada gaadhsiisanay caabiyo. Only Banaadir ayaanay saani uga wada shaqaynin. Gacanta uguma jirto madaxtooyadooda ilaa iyo sayidka. 52 stops baa yaala. 52 stopskaas, checkpointyadaasi waxaa ku haya dad ajaanabiya gacanta baadhidooda. Qoyska madaxweynaha markay cid faamiligooda u imanayso madaxtooyada tegeen ama Villa Soomaaliya, waxaa baadha ajaanabi. Marka dadkaasi siyaasadan metaphoriga ahee dee aan ahayn wax itusoo itaabsiyahe iminka dusheena la isku dagaalaya ee teknolojiyaduna ka qayb qaadatay ee miidiyuhuna ka qayb qaatay mooyaane iyagu waxba ma hayaan. Marka wallaahi iminkana isku duubnida ay reer Somaliland ay muujiyeen iyo qadiyadooda halkay ka taagan yihiinna iyaga dhabarjab weyn bay ku tahay. Waxaanan aada iyo aada uga helay dadka mucaaradka ah badankooda, ilan dadku walaalo ma wada caadi fadaysne eh. Dadka reer Somaliland ee mucaaradka ah, ilan mucaarad iyo muxaafid baynu u kala fadhinayey, sida ay iyaguna u muujiyeen mabda'ooda siyaasadeed iyo qarannimada Somaliland iyo midnimada Somaliland oo waxyaabahan ku diirsado. Waayo uma ma damqado kuwa inta yar inaga caatifadaysan, umana malaynayo inkastoo imika dadku maaragtay iska aanay waxba haysaninoo dadka inagu yar yihiin iibin karaya maxaa la yidhahdaa qadiyadooda oo iibsan karayo oo lacag la siin karayo. Haddana wallaahi dad badan oo iimaankoodu sugan yahay oon waxbana haysanin, waxna la siinin oo qadiyadda Somaliland meel uga soo jeedo oo taageersan ayaa buuxo badan. Marka isku duubnidaasi anigu waan ku diirsadaa. Ma arrimaha eeg dowladdu qalad iyo saxba way yeelan kartaa. Arrimaha gudaheena ee dhaliisha ahi waa gooni, laakiin arrimaha internationalka ah inaynu garab istaagno oo aynu muujino garab istaagna waa waxa maaragtay aynu maanta laynoo qaada dhigayo, caalamka inoo qaada dhigayo. Marka imkaan idiin soo galay waan idin dhegeysanayaa, intaasaan idinku darsanayay. Ku socda. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waad mahadsantay, hadal wanaagsan baad tiri. Ku socda, yaa ku xiga?
Nima Ismaaciil baa qofkaasi.
Ismaaciil bay ku xigan malaynaya.
War haa, waan idin salaamay dhammaantiin. Ma la maqlayaa?
Ku soco, hay, ku soco.
War haa, anigu maxay tahay niyo cabaaradan ba wada dhegeysanayo garanaysaa dee intii hore waxaan dhahday habraha iyo maxay tahay laga sheekeynayo wada dhegeysanayay. Markaa waxaan leeyahay maxay tahay caabina maxay tahay horta uu dee ma garanaysaa ku mahadsan yahay. Anigu dee niyow Ma waxaa marka hoos loo dhaadhaco, ma garanaysaa, ma jecliyo, ma garanaysaa, ciday doontaba ha noqotee, ma garanaysaa, marka hoos loo dhaadhaco inaga gudaheena markay noqoto ma jeclin adeer, maxay ahaatay dalka wixii, ma garanaysaa, dee kusoo kordhay ama wixii, ma garanaysaa, dee ka naaqusmay in laga sheekeeyo waa wax wanaagsan. Maxaan dhahdaa, caabo, dee inaad yeero hurguftaana way wanaagsaneed, laakiin si intaa yaraa cayda iyo maxay intaa mooyaane intii hore, ma garanaysaa, dee waa si wanaagsan, maxaan dhahdaa.
Maxaa tii Ismaaciilow inaade?
Dee intii, ma garanaysaa, markii islaanta laga sheekeynayay wixii dee qabiilada iyo
Ma haddeer baad sheegaysaa? Maya, maya, inaade. Anigu waan aqaanaa qolyahan u kaadi inaadeer Ismaaciil, qolyaha waan aqaanaa ee waxaan ku idhi waa takar weeyaan.
Markii hore
Anigu filmaanta waan aqaanaa, dadka meelo badan baanu isla soo marnay, waxa halkan oo keliya maahe. Sunta ka ilmaysiisa baan ahay, ku soco inaade.
Hame intaasunbaa magaranaysa baradaaba wala dhegeysanaya. Markaa inaad, ma garanaysaa, qolkani anigu waxaan uga qabtay qolkan dee in lagaga hadlo Somaliland oo, ma garanaysaa, dee kor, ma garanaysaa, dee loo kaco wixii dee, ma garanaysaa, inagu soo biiray iyo wixii, ma garanaysaa, dee aynu u baahanahay.
Ayeyda baan caawa ka cadhaysiiyo niyo waa raadinaya, xitaa soo noqon weyday, 20 jeer baan u sheergeliyey.
Caabiyow, aniga laftigayga wallahi waad igaga cadhaysiisay hadalka inaad hadalka iska daayay maantaba aad jiidaysaan iyo waxanaa wadaan ninkii laftigiisa aad baagtay. Anagu nin odaya baan u naqaanaa, ka hadha hadalka maantaba ha ku rafanin. Horta waxaa la rafataan.
Waayahay, maxay tahay, insha Allah.
Inankanu baan Inankanu hoosta fadhiyo baa yidhi iska daayay buu nagu yidhi kama.
waa ka haynaa.
Dad qof weyn oo waxgarad oo waayo aragoo wax badan soo joogtay tahay, markaa ku soco inaad Ismaaciil, sorry.
Haahi, maye, maxay tahay niyo waxaad ku garanaysaa, ku baraarujin lahaa, ma garanaysaa, maxay dhahdaa, in wadankii dee abaaraha, ma garanaysaa, dee aafeeyo imka abaaro ba'an baa, ma garanaysaa, meel walba, maxay ahaatay, wadankii aada u aafeeyey. Markaa inaan, ma garanaysaa, aynu ka hadallo arrimahaasoo aynu dadka baraarujino oo, ma garanaysaa, aynu dadka, ma garanaysaa, aynu niyadda ku hayno ayaa dee muhiim oo, ma garanaysaa, maadaama aynu waddankeeni ka hadlayno iyo wixii, ma garanaysaa, dee dhib iyo dheefba dee wixii, ma garanaysaa, wixii jira. Marka inaad, maxay tahay, caabow iyo weliba insha maasha Allah, maxay tahay walaal, qolalkiina waan soo galaa, waan dhegeystaa. Marka arrimaha in iyagana, ma garanaysaa, lagu daro wixii aynu markaa ka hadlayno. Marka intaasaan ku darsan lahaa, ku socda.
Maanta ninkii wuxuu yidhi maad maqasheen wadahadalaan doonayaan Somaliland la furto.
Wayada waa shalay wiil waxaa soo waa Xasan Sheikh oo iska hadlay. Xasan Sheikh weeyaan, waa Waa shalay weeyaan, shalay weeyaan.
Naga daayo.
Wuxuu ku leeyahay iyadoo isku dhan baan doonayaa oo macal qoladii kale uu ku leeyahay inay nala hadlaan. Marka waa wax waa baranki weeyaan, waxaan kaasa maaha.
Okay. Barne ku soco. Maanta maasha Allah ba ha, maanta maasha Allah ba PlayStation bay nagu ciyaartay niyo. Ya ku soco.
Alaikum, waad wada salaamay. Aad iyo aad baan idin salaamay. Waad maxay helay in se u dhintay oo dhan waa salaamantihiin. Wallahi cabaar.